Aryadhaha kalamaaney, waxay fooshaanba Ilaahay waa kala keenay.
Afarandhood isjeel Ilaahay kuwaala.
Madeeyow, afar waa ka badan yihiina, warka iga sug.
Xaal la helay, xaal la helay.
Abshir, waaba ku dheeraata fooshii.
Haye haye, war hadda awood la janna wiilasha ma u dabaaldegtaan?
War wiilal iyo gabdhaba way leeyihiine, Allaha noo barakeeyo.
War luuqadda qurbajoogta ma taqaanide, waxaa la yidhaa ministers, deputy ministers iyo state ministers.
Walgaljo gaala lakuweele iyo eringa lakuweele iyo loowa lakuweele kamurmengaleta.
War kalamaanay, Xamse wuxuu maqnaado taliya xogo aruurshaaba, golihii xakuumiga ahaa waa la soo xulay.
War wixii raagaa khayr ku jiraaha la yidhiye, degdeguna door ma dhashee, kuwa dalkiiyo dadkooda anfaca Allaha ka dhigo.
Soo barbaaraan leenahay.
War idinkoon daalin, abwaanjihey hadda ka hor wuxuu yidhi: nin kastoo la doortoo darajihii xil qaadow, nin kastoo la doortoo dusha maamul saarow, nin kastoo la doortoo mansab loogu deeqow, dalka fiiri aasha, dacallada ka jeedaal, kolba dacal ka faallee, dadnimana ku saameel, gobonnimo ha daaqee, daacadnimo ku heensee, bulsho keeda taag daran ka yaboohi darajaad, danyaraha maskiinkiyo dulmanaha isweydii, isagaa ku doortee waxa loogu dawgalay.
Cabdikuusow, waxaa kaloo la yidhi: ruuxii xil qaranqaad la yidhi kii la qabadsiiye, qof walbana horaa loo qadaray qaybta ou heliye, adinkaa codsiya soo qortoo laydin qaabilaye, qadankiinna adinkaa hadeer qoondadii sida e wasiirrow haddaan soo qadimo qodob xasuusiina, buurtii qaafka culus waajibkaad qoorta surateene, shacab qiilan oo qaajo iyo oon la qamardaada, cadaawana qabiray oo cidlada lagu qaruufaayo, inay qaanta leeyihiin runbaa laga qisoodaaye, berritana qiyaamihii jiroon qalad la yeelaynin, ku darsada qorshaha qalinku waa hiilo qaaliyahe oo uhura qur iyo maal ummaddan qaatiyaanka ah.
Qof waliba wuxuu qabaa yaqaanaa loo soo qadimayaa.
War Cabdulla, waxaa kaloon maqli jiray: howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyi iyo adeega laga dhigo, hays odhan cidii kuma arkayse afka buuxso, hays odhan cidii kuma arkayse aqal la jeexo, nin xilqaaday eed qaadiyey, hooy hooy.
Wargaboso waliba katabtay inis ertoy idii kuma arkayse qalinku aarso, inis ertoy idii kuma arkayse ina adeerso, lan hilgaaday eed gaadye, hoy hoy.
Aryadhaha, waxaa kaloo la yidhi: hadal yar yo hawl badan iyo hanuunsanaanba dalka lagu hormariyaa.
War Cabdullow, waxaan kaloo maqli jiray: horuu wadaay howlwadeenkow, horuu wadaay horu socodkow, horuu wadaay hanti wadaagtay, horuu wadaay.
Hankoolow, anna waxaan maqli jiray: hawl kama daalin weli waa hogadi, hawl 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 kama daalin weli waa hogadi.
Aryaa Cabdikuuso, waxaa samigay Cabdullana yidhi: ho wasiir kastoo waa cad maara, waxaa uu yaallaa waajib weyn. Wasiir kastoo waa cad maara, waxaa uu yaallaa waajib weyn.
War dardaarankii ducadu waa idinla fogaataye, wasiirrada la magacaabay waa intii kalamaan maalmihii lasoo dhaafay xantu ku sheegaysay.
Ilaahaan kugu dhaashaye Cabdikuusow, maanta maxana xaqiiqo noqotaad noo keenta?
War qof kastoo tareenka dhinac ka saarani xanta waa helaa.
War la'uunba uunbeeyaa la yidhi weekaxaa karoon.
War waxaasoo dhan waa layga daran yahay, haweenka meeqa wasiiraa la siiyey?
Haween ma wada huba, laakiin qadiijooyin ma qadin.
War horta anugu waa yaabae, Cabdikusma wuxuu ka mid yahay cabinet kitchen.
War warkaa ku soo boodinine, ra'iisul wasaare ku-xigeen waxaa noqday wasiirkii hore dastuurka Saalax Axmed Jaamac.
Yatakabbaruu di baarlamaani abaarad ma layska dhaafa?
Lankii ari jiri wareegga koowaad aan ku guulaysanayna ataa wasiir waayey.
War wareegga koowaad waa ku guulaystay, xildhibaan buuna noqday.
Warwarkama sugtiine, wasaaradaha ugu waaweyn ragga loo magacaabay haddaan idiin sheego waxay kala yihiin: Axmed Macallin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha; wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse; wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur.
Aga warbaylana mee?
IMF-ta iyo World Bankiga midhaa shaqo ka wey maayo.
War lacagtii ma ka tegey?
War guriwiinagii Boorama kiyaali anka horoyta.
Beenu maxay tari Boremaan ka imide ma yidhi?
War Bayle inuu xildhibaanna waayo wasiirna waayo ma qabato.
Warwarka waad naga qasteene, wasiirrada ugu saamaynta badan ee maanta la hadal haya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horay u joogay.
Maantoo kalena madaxa na furan ma yidhi.
War wasiiradii la shaqeeyey ra'iisul wasaare Rooble Masaalax iyo Jaamac iyo Cadaalad ka soo heray.
War mar kale warka waad la waalateene. Wasiirada maanta la magacaabay, wasiirka ugu hadalhaynta badan aan idiin sheegay, iga dhegaysta, waa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta.
Aryaadhaha, anigu Roobow xabsiyaan ku ogaaye, goormow xirkaha soo goostay oo xafiiskii ra'iisul wasaaraha tegay oo haddana wasiir naqday?
Ar aanel Abdulow lanka habsama kirinayna dadaan afduubanaay.
War hadda ka hor dowladii Sheekh Shariif, Axmed Madoobaba asagoo xidhanaa xildhibaan laga dhigay.
Aga war xabsi haddii xil lagu helayo, dad badanoo xora baa xabsiga geli doona.
Oy lama goodle, xil badii lagu helaayo anaftirkee mii xirtiino albaabka jilicow gargaraacin lagaa furo laga yaabaaye. Warwarkaa ku soo boodinine, Robow asagoo madaxweynaha Koonfur Galbeed u tartamaya ayaa laga soo qabtay Baydhabo. Maxkamad la soo saaray oo xukuntayna ma jirto. Marka dadna xariga ku sheegeen, dadna afdub ha ku tilmaameene, maanta waa wasiirka diinta iyo awqaafta.
War haddii Robow wasiirka diinta iyo awqaafta loo magacaabay, culimmadii way kala baxeene, sidee loo arkayaa?
Aniga waxaan ku kala ogaa doonaa bisha mawliidka in shaqaalaha dawladda la fasaxay iyo in kale.
Warnimo ow Roob oo Al-Shabaabkaad ku xaglinaysaan, mar hore uu sheegay inuu ka baxay dagaal xoogganuna dhex maray, ummadda Soomaaliyeedna uu cafis ka dalbaday.
Gaf soo dhaci galaal looma laabto, haddiis gafkiisbas garwaaqsadi.
War Robow anigu waxaan u arkaa wadaad waaqica fahamsan inuu yahay, waayo aragnimona ay ugu filan tahay wuxuu soo maray.
Aryaa Cabdikuuso, waxaa la yidhi: wax teegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya. Wax tegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya.
War kalemaanay war ma haysaane, wasiirka warfaafinta waxaa loo magacaabay weriye Daa'uud Aweys. Wasaaradahana wasaarad cusub baa lagu soo kordhiyo la yidhaahdo wasaaradda bay'ada iyo isbeddelka cimilada, waxaana loo magacaabay Khadiija Almakhsuumi, safiirkii hore Bakistan.
War libaax laba maaha hadday Khadiijo Maxamed Diiriye dhihi jirtay. Waxaa caddaatay libaaxuba inuu ayada yahay, sababtoo ah dawlad kasta way la joogtaa ilaa Carta.
Horaa waxaa loo yidhi libaaxa mageeraar ee waa guuxa.
War Cabdallo, Khadiija markay adigoo kale ku xanaaqda waxay dhihi jirtay bisadi laba maaha.
Qowqow cidlaa iyo qaylo looma baahnee, ama sida Khadiijaa siyaasadda la quutaa ama beera qodashiyo tunkaa lagu qaraabtaa.
Khadiija waxayna tidhi farmaajiye Khayra ka hor mushaar lama qaadan jirin.
Aga warteebow, ma warkaasaa soo dhowaaday?
Warawowood lagub war ma haysaane, ra'iisul wasaaruhu xukuumaddan cusub wuxuu ula baxay dan qaran. Marka qof walba waxaa laga rabaa inuu danta qaranka ka shaqeeyo.
War Bishaarow, hadda adigu ma dan qaran baad Jigjiga uga timid?
Xukuumadda dan qaraney, shacabkeenna daallani wuxuu doonayow rabo waa inaad dareentaa, duruufihii horuu jira waa inaad dabooshaa, Ilaahay dartiisnaad dalka iyo dadkiisaba daacad ugu adeegtaan.
Dalkaya dadkaba dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari karaa ya dheegi jari.
Warwar ma haysaane, hoggaamiyihii ururka Alqaacida Ayman Aldawaahiri Maraykanku waxay sheegeen inay duqayn ku dileen.
War sow madaxda Al-Shabaabna ka mid ma ahayn? Ilaan Shabaab Alqaaciduu ku biiray.
Aryaadaha, waxaan idin weydiiyey, hogaamiye hore Alqaacida Usaama bin Laadin iyo kii haddeer Ayman Dawaahiri, labadooda Bakistaan iyo Afghanistaana lagu kala dilay, Masar iyo Sacuudiya inay kasoo kala jeedeene, maxaa ka yiilay?
War madaxweynaha Maraykanka ee hadda Biden wuxuu yidhi Ayman Adawaahiri baanu dillay. Madaxweynihii ka horreeye Taraamna wuxuu yidhi Albaqdaadi baanu dillay. Madaxweynihii ka horreeye Taraamna wuxuu yidhi Abubakar Albaqdaadi hogaamiyihii Daacish baanu dillay. Madaxweynihii ka sii horreeyey Obamana wuxuu yidhi Osaama bin Laadin baanu dillay. Marka waa yaabe, Maraykanka asaga hawshan yaa u xil saaray?
Iliislika ariga uliislika tumewa leeri.
War wixii ummadda dhiba balaayo kaloo dhibtaa Ilaahay ku sallidaa.
Warawowood la jannaa Maraykankaad sheegaysaanee dadkaa laayay, Al-Shabaabkan dawlad deegaanka weeraray muxuu gam uga dhigi waayey?
War Maraykanku waxay dhaheen Ayman Aldawaahiri sirdoonka noo jooga Kaabuula ogaada guriga uu ka degan yahay, sidaasaana howlgalka loo fuliyey. Laakiin Daalibaan oo aan u malaynayo inay siyaasiyiin noqdeen waxay dhaheen waa cambaarayhaynaa dilkaas.
War Daalibaan yoona Afganistaanka meersteen unitiidana nahaysate. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa erena wasiiradii la dhisi.